Caawa waa habeen kale oo qurux badan oo aan u damaashaadayno waxqabadkii labadii sane ee ina dhaaftay ee gobolka Banaadir oo laynoo soo bandhigay maqal iyo muuqaal muujinaya wixii la qabtay. Waxaan markhaati ka nahay magaaladan sidii ay ahaan jirtay iyo maanta sida ay tahay, farqiga u dhexeeya. Magaaladan waan u soo joognay ayada oo meel walba isbaaro taallo, beelo u kala xidhan tahay, maalin walba dagaal uu dhaco, dadku aysan rajo weyn aysan lahayn oo aada iyo aad dadkeennu ay u moraal jabsanaayeen. Waxaan u soo joognay iyada oo ay la isku dilayo qabqablayaal kala duwan, iyada oo dadka lagu afduubo oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ka haysato, qofkii wax haysta, dhakhaatiirta, ganacsatada, ciyaalka xataa inta la afduubo meelaha naqaano la geeyo, deedna ransam iyo lacago madax furasho ah laga qaato dadka oo dhibaato aada u badan ku jirtana waan ka soo marnay magaaladan. Magaaladan oo intay argagixiso hareereysay oo dhinac walba ka martay ay magacyo u bixiyeen oo nihaayat almuctadiin iyo la yidhaahdana waynu u soo joognay, oo BM-ku oo ay nimankaas madaafiicdooda iyo BM-ka ay ku jawaabayaan ciidamadii AMISOM ee joogay ay dadkeennu aada iyo aada dhibaato weyn ugu qabeen, oo maalin walba ay guryo lagu dumin jiray oo intaasoo dhan oo dhallinyaro iskuullo u socda, jaamacado u socda, jidadkoo xidhan, ayaga oo siraad meel aad moodo jidkii siraad la wada marayo na waan u soo joognay. Ayada oo inta mooryaan ay dhigato jidka dadka biyaha qashinka la cabsiinayana waa u soo joognay. Marka magaaladan wax walba uga soo joognay. Caawana waxaanu joognaa iyada oo laamiyadii aad arkayseen oo la dhisay iyo kuwo la dayactiray oo ay ku qiyaaseen sidaa hadda maqlayseen dhowr iyo 50 kilomitir oo laamiye ah la dhisay, ayada oo ay joogaan arday ku dhow 90,000 ay wax ku bartaan oo aan ahayn jaamacadaha ku jirin ee iskuulladii keliya ah, ayada oo ay maanta ay ardayda yacni ugu yaraan 800 oo macallin oo dowladdu ay mushaharkooda siiso ay ka shaqaynayaan caasimadda oo ay ilmaheenna wax barayaan, ayada oo ay insha Allah isbitaallada iyo iskuullada ay bilaabatay in solar loo xiro oo ayna koronto u baahan doonin, oo aan ilmaheennu maadaama waddankeennu inta badan kulayl yahay ay insha Allah ay heli doonaan meel munaasib u ah oo qabow ah oo wax ku bartaan, macallinka wax ku dhigo, oo hadda ay socdaan mashaariicdaas. Waxaynu joognaa iyada oo nabadgelyo ah oo qaraxyadii iyo mashaakilkii dhacayay ay 73% hoos loo dhigay, marmar wax soo fakadaan. Waxaan rajaynayaa inta yare percentage-ka dhimanna in ay dhammaato oo aan sideednaba ay noqoto way dhici jirtay, qarax baa dhici jiray waa Ay Muqdisho noqoto si xoog laan ugu jirnaa, wakhti dhowna way imaanaysaa Ilaah idinkiis. Waxaan ku jirnaa iyada oo ay dadkeennu ay meel walba hadda la degan yahay, ciidamada amnigu ay meel walba amnigooda sugayaan, aysan cabsi jirin. Waxaan joognaa innagii oo maalinba mashaariic cusub furayna. Haddii aan maalin dhoweyd aan jimcadii soo dhagax dhignay jidad badan, qaarna aan soo xarig jirnay, waxaa noogu xigtay inaan aniyo guddoomiyuhuba haddana maalin ka hor aan stadiumkii weynaa ee Muqdisho aan soo dhagax dhignay tuuladii cayaaraha oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan, shacabka Banaadir ay oo hadda keliya qaybtii footballka ay dhisan tahay, ay haddii la yidhahdo volleyballkii iyo tenniskii iyo maxaanku dhahaa dabaashii iyo basketballkii iyo kulligood insha Allah ciyaarahana ay sameyn oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay maalgelinayaan oo in ka badan 8 milyan oo dollar ay rabaan inay ku bixiyaan. Marka waa bulsho ganacsatadeedii iyo dowladdeedii iyo shacabkeedii iskaashadeen oo rabta inay dhistaan dalkooda, waana ifafaalahana tusinaya inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii weyneyd. Ina zalzalat saacati iyo way soo dhaaftay. Waa xildhibaan Xaadole, saacadda waa ka soo gudubnay, waxaynu hadda maraynaa baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Marka magaaladani marka halkaasay maraysaa. Waxaa aan aada ugu ammaanayaa aniga oo u hambalyeynaya marka hore gobolka iyo guddoomiyahooda laba jirsaday. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan ku ammaanayaa shaqooyinkaas iyo adeegyadaas ay ugu horeeyaan jidadku iyo kuwii kale laynoo soo bandhigay iyo in kaloon lasoo bandhiginba ay qabteen muddadaa kooban. 2 sano aad bay u yar tahay marka laga fiiriyo dhinaca waxqabadka. Mashaariicda caadiga ah ee waaweyn 2 sano proposalskoodaaba qaataba, inta proposalkooda la qoraayo oo lasoo approve garaynaayo iyo bureaucracyga xafiisyada ee isdaba maraaya ayayba qaadataa. Laakiin innagu speedka aan ku dhaqaaqnay ee ayaa wuxuu yahay speed runtii aad iyo aada u dheereeya, oo sidii halkan uu ka sheegayey oday Afrax, meeshii waxa la qabtay markaad fiiriso iyo 2 sano isma laha, waxa la qabtay baa ka weyn markaad aada eegto. Sida aynu guud ahaanba aynu u soconno ayaa sidaas runtii, oo haddii la cabiro koritaankeenna, waxaa laga yaabaa markaad adigu ku dhex jirto hawsha inaadan aada u garanaynin inta aad dheeraatay ama aad gabowday ama aad ceraysatay ama aad wax noqotay ama aad aada u garan maysid. Ciyaalkaaga yararka, anugu ciyaalkayga markaan 1 sano iyo 4 bilood meelahaas ka maqnaa markaan arkay, waxaan arkay iyakoo ila eg oo dhaadheerarkaan isla egna. Markii hore igu dambeysana way yaryaraayeen. Haddaan la joogi lahaa aada uma fahmeen inay ay aada u ma ogtahay, aada uma fahmeen. Sidoo kale markaad joogto magaaladan ee aada maalin walba daily aada arkayso ood dhex socoto, uma malaynaysid inay korayso. Laakiin qofkii ka maqnaa ee muddo ka maqnaa ee soo noqda ee arkay ayaa si fiican u fahmi karaa waxa isbedelay iyo sida ay tahay. Marka meel fiican baan maraynaa oo aada u wanaagsan oo aan idinku hambalyeynaya guddoomiye adiga maamulkaba. Waxaanse isleeyahay awoodda inagu jirta waan ka sii badin karnaa haddii aynu si fiican aynu ugu jeesano xagga. Soomaali baan nahay oo waxaynu kaga beddelannahay dadyoga kale. Haddaynu wax u gacan qaadno sideennaba, dad waxaan nahay firfircoon oo waxaas durbadiiba speed ku dhaqaajin kara.
Marka waxaan isleeyahay haddaynu isugu tagno oo aynu isla wada shaqayno oo aan dowladda dhexe, gobolka, dowladda hoose, shacabkeenna, ganacsatadeenna, haddii aynu si fiican aynu u wada shaqayno, waa la hubaa inaynu caasimadeenna weji kale u yeeli karno oo ka sii qurux badan kan ay caawa aynu u dabaaldegayn. Haddaan is dhaho, haddaan is odhan lahaa aniga meelo ay u baahan tahay, guddoomiye, in aada xoogga loo saaro, waxaa kow ka ah in magaalada plankeeda iyo town plan ahaan dhismaha magaalada iyo jidadkeedii iyo quruxdeedii bal in focuska la saaro, oo meelaha cashwaayaadkaa iyo in la iska degay iyo inaan jidad aynan lahayn iyo in arrintaasi amnigana uma fiicna, magaalada bilicdeedana uma fiicna. Marka in bal meeshaas focuska la saaro oo guryaha la dhisanaya hadda iyo kuwa sharci darrada lagu dhistay intaba in la toosiyo oo magaalada si qurux badan oo planned ah inay u socoto oo loo dhiso waa soo jeedinayaa, waana muhiim arrintaas. Waxaa kaloon runtii aan adkaynayaa oo dhammaanteen aan shacabka reer Banaadir aan kula dardaarmayaa nadaafadda inaan ilaashano. Arrinta nadaafadda magaaladeennu waxoogaa waa ku liidataa runtii. Jidadka waa la dhisaa, waa la qurxinayaa, laakiin dee bulaacad baan ku shubaynaa, waan ku daadinaynaa, bacdaan iska tuuraynaa, oo aan rajaynayo in loo hoggaansamo amarkii ka soo baxay xukuumadda oo ah in la xarimay bacaha ama la mamnuucay in bacahaas dalka la keeno runtii lagana ganacsado. Arrintaas waxay keentaa nadaafad darro, waxay keentaa cudurro ku dhaca dadka iyo xoolaha intaba. Marka in aan adkayno oona hoggaansanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay sideennaba inaan iska beddelno dhaqanka ah in qofka Soomaaliga intuu wax gacantiisa ku qaado inuu bannaanka iskaga tuuro. Waxaan rajaynayaa maamulka dowladda hoosena inay ku dadaalaan in dadka meelaha loo dhigo, meelaha dustbin, waxyaabaha ay ku tuuraan, oo ay hooyada ka soo bixisay "Ord hooyo, qashinka iga soo tuur" intay dhahdo, canuguusan iskaga tuurin meesha ugu soo horreyse, inuu garanayo meel la geeyo oo la dhigo inuu garanayo oo aan ka dheerayn. Marka in arrintaa la adkeeyo, ganaax laga soo saaro, magaalada nadaafadeeda aan ilaashano waa laga maarmaan. Marka arrinta nadaafaddu anigu hoostaan aada ugu xariiqaya magaaladan. Bilicda waxaa hadlaysa nadaafad darrada. Waxaan hoos uga aada ugu xariiqayaa inaynu dhir beerno oo magaaladan aan dhirta ku beerno. Waa magaalo ay fududahay in dhirta lagu beero, inkasta oo wasaaradda deegaanku ay ka sheegato, ee wasiiraddu dhahday "Lo'aa cuntay, lo'aa cuntay", oo wixii geedkii la taagaba ay xooluhu ay sii cunayaan, laakiin bal in farsamo un loo helo inta la isugu tago. Dadku waxaa la yidhaha cirkaa way toli karaan haddii ay talo isku darsadaan, in bal xal loo helo xoolaha ee dhibka ku haya bilicda magaalada, meel walbana iska fadhiya, waxaa weeye haddii dhirta la beerana cunaya, jajabinaya, ayadana in xal laga gaaro aad iyo aad bay ay u wanaagsan tahay. Oo arrintaasna waa caqabad jirta runtii oo ay tahayna la ilaaliyo. Xeebaheenna iyo meelihii dalxiiska ahaa ee haddeertan ay isugu jira Jaziira, Liida iyo Liido iyo dhammaan meelaha ay dalxiiska ay dadkeenuna u tagaan, dad iyago kalena hadda ay bilaabeen oo la yimaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allah amniga waa la xoojinayaa, balse in nadaafadooda ayadana in aad isha loogu hayo ayaan rajaynayaa.
Amniga waa laga shaqeeyaa, waana la shaqaynayaa in lasii xoojiyo wada shaqaynta maxaan ku dhahaa hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka. Runtii gobolka waxaa degmooyinka jooga dhalinyaro aad u firfircoon oo wanaagsan oo aan rajayn wax badanna ka bedelay, aan rajaynayo inay sii dardargeliyaan arrintaas oo laga shaqeeyo ayaan rajaynayaa. Gobolkan iyo caasimaddan dadka Soomaaliyeed ee degan qiimo weyn bay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed oo gaar ah. Waxay martigeliyaan oo hayaan oo dul degan qarankii Soomaaliyeed oo dhan. Waa dad samir badan, waa dad dowladnimo jecel, waa dad runtii u heelan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meeshaani waa karaamadii, maskaxdii, caqligii, wejigii iyo qalbigii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed waay. Marka dadka deganna waa dad aada mooddo in loo carbiyey inay saldhig u noqdaan muhiimadaha intaa leeg, inay saldhig u noqdaan. Marka waa sidaasay ku sabir badan yihiin oo balaayo qaraxyo loola soo beegsaday oo dhibaato loogu soo ciqaabay ayaga oo u dhimanaya qarannimada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee dalka ku oo dhan, yacni 20% waxa Muqdisho soo gaaray ma soo gaarin, argagixisa kama soo gaarin oo dagaallo kale runtii kama soo gaarin. Sababtuna waxaa weeye qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya la diriro Muqdisho la diriraya, qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya dhisana Muqdisho ka bilaabaya oo dhisaya. Si kasta haddaan meelo kale u dhisno, si kasta haddaan nabad uga dhigno, Soomaaliya nabad ma noqonayso ilaa ay caasimaddu nabad noqoto. Si kasta haddaan u qurxinno, jidad dhisno, laamiyo dhisano magaalooyin kale, waa mahadsantihiin. Haddii aynu magaalooyinkeenna kale waa mahadsantihiin. Si kasta oo aan jidad uga dhisno oo nolol uga taagno oo aan hoteello uga dhisno oo aan u qurxinno deegaanadeenna kale, iyadoo ay tahay inaan samayno, haddana Soomaaliya way qurux badan tahay lama dhahayo. Markii magaalada caasimadda la qurxiyo baa la dhahaya Soomaaliya way qurux badan tahay. Afrika gaar ahaan caasimaddu baa laga eegaa. Afrika dhaqaalaheedu caasimaddu yaallaa, cilmigeeda iyo aqoonteedu caasimaddu ay yaallaan, maskaxdeeda iyo archive-ka ummaddaas oo dhanina halkanay yaallaan. Marka caasimaddan waa caasimad sidaa ah. Shacabka reer Banaadir waa u mahad celinaynaa sida ay ugu dadaalayaan midnimada dadka Soomaaliyeed, ay astaan ugu yihiin, ay ugu sabrayaan, ee ay ugu shaqaynayaan. Waa u mahad celinayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Inay sidaas tahay oo ay caasimaddu dareemayso mas-uuliyad gaar ah waxaad ku garanaysaa haddii qof Soomaaliya wax lagu yeelo daafaha adduunka, meesha keliya ee looga mudaaharaado, ee looga heeliyo, ee looga dhaqaaqo waa caasimadda. Waa ogtihiin. Marka caasimaddu qiimahaas ayay ku fadhidaa. Fariimaha dadka reer Banaadir ee la xiriira siyaasadda, arrimaha siyaasadda iyo in maqaam loo sameeyo caasimadda, xaq bay u leeyihiin, waana laga shaqaynayaa Ilaahay idankiis. Xaq bay u leeyihiin. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa marka aad og tihiin tuulooyinkii ay jifo-jifooyinku degganaayeen ayaa aada og tihiin markii wax la dhisaayey iyo ama wax loo sameynayey dhibaatooyinka laga soo maray iyo inta steps ee lasoo maray iyo inta culays ee laga soo maray iyo inta shirar ee looga soo qabtay ayaad garanaysaan. Meeshaanna waa ummadda Soomaaliyeed caasimaddeedii. Waxay u baahan tahay marka gardaadin iyo luudin iyo in si wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin caasimadoodii inay ileen waa caasimadoodii, in insha Allah Iyada oo ay inoogu horseedayaan xildhibaanadeenna qaranku in loo sameeyo caasimadda sida dastuurku qabo maqaamkii gaarkaa ay lahayd ee ay kaga duwanayd gobollada kale iyo magaalooyinka kale intaba ay kaga duwan tahay. Maqaamkaas ayaa insha Allah ayaan wadnaa, waana la samayn doonaa Ilaahay idankiis. Waxaase ay tahay inaad waxayse tahay inaad hoosta ka xariiqdaan, ama maqaam ha ku yimaado ama maqaam la'aan ha ku yimaadee, madaxda gobolkan iyo magaaladan waa inaad idinku doorataan, waa inaan laydiin magacaabin. Mahadsantiin. Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay. Hadda waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan, oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan oo ay meelihii ugu dambeeyey la marayo oo wakhtigay ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay marayaan. Waa ogtihiin, wakhti dhan way ka dhammaanayaan, kuwa kalena waa insha Allah waa loo socdaa. Waana ogtihiinoo wixii ay dardar wadi jireen iyo wixii ay baqbaq wadi jireen hadda inay aad u soo koobteen ay aad u yar yihiin, waa la socotaan. Nimankaa markaa gebagabay marayaan. Halkaa markaa maraya waxaan aniguna la wadaagayaa guddoomiyaha inaan gabdhaheennan sharafta leh aan u mahadceliyo oo aan dhaho doorka aad qaadateen eed ka qaadateen xoraynta ee aad maalin walba aad cuntada qallalan iyo booqashada askarta dhaawacanta iyo guubaabada aad la garab taagan tihiin, aad baad ugu mahadsan tihiin. Cuntadii aad halkan ku samayseen baan waxaan geynay Buulo Xaaji. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye dadaalka aad samayseen iyo kaalinta muuqata eed runtii aad ka ciyaaraysaan ee cid idinku wehelisaa ama idinkula tartami kartaa aysan jirin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waana kaalin soo jireena oo markii dal cadow qabsado dalkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqankooda ay ka mid ahayd inay u istaagaan ayagu oo ay xoolahooda iyo even xataa qalabka ama dahabkooda inay dhigaan. Waxaa waaye waxaa waye dhaqan bay weligood soo ahayd. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka Shabaab jabitaan bay qarka usii saaran yihiin, deyntii baa laynaga cafiyey oo dal xoroobay baan nahay dhinaca marka laga fiiriyo dhaqaalaha. Maxaa jira dee waxaa waaye waxaan ka baxnay gacantii laynagu hayey iyo deyntii cuslayd ee ribada u badnayd ee weliba inagu socotay, waa ka raysannay. Cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaaday oo dowlad caadiya oo waxay rabto soo gadan karta oo diyaarada soo gadatay oo kuwo kalena soo gadan doonta oo socotaan nahay oo ayadana xor ah. Meeshii awal hore haddaan rabno inaan qori soo gadanno ay Security Councilka ina soo fasaxi jiroon dhihi jirnay noo fasax, waa aaka keliya, wax kale ma haysane, noo fasaxa, oo deedna ama layna diidi jiray ama la yeeni jiray. Hadda innagii baaba Security Councilka dhex fadhin oo adduunka hadda xukumayna, waad ogtihiin. East African ku biirnay oo dhaqaalaheenna wax weyn ka tari kara, ayaguna way naga faa'iideyn, annagana aan ka faa'iideyno. Maalin dhowna waxaan rajaynayaa insha Allah wasiirka arrimaha dibaddana waa inala joogaayo oo hawshaas waday ma xil saarnaaye, sanadka soo socda baasaboorkeenna insha Allah waxaa ku dheganaan doontaa calaamadii East African Community. Marka fiisa soo qaada iyo inta ka tuuriya inta waa iska dhammaan doontaa haddii la yidhahdo. Waxaan maraynaa marka inaan dhaqaalaheenna kor kaco oo aad ogtihiin in GDP-geenu uu kor u soo kacay, in faqriga waddankeenna haba yara faqri badan ba hayna haysto, laakiin inaan ugu yaraan 15% hoos u dhignay.
Hooyadii dhimanaysay oo ku dhimanaysay umusha inaan hoos u dhignay, waana sii wadnaa insha Allah. Dadaalkaasoo dhani waa socdaa, iyadoo marka intaas aynu kor uga kacnay, waxaynu u baahan nahay inaynu hal hab hoosta ka xariiqno oon dhahno waayahay halkaasaan maraynaa dhinacaas marka la joogo, laakiin dhinaca kale, dhinaca governancega marka la marayo, waa inaynu dhahnaa dadkeenna Soomaaliyeed waxay hadda xaq u leeyihiin marka ilaan waan qaan gaarnay, ummadahan la mid nahay, waa qaan gaarnay, Security Council aan fadhinaa, annagaa dad adduunyada xukumna hadda oo dadka ugu sarreeya oo meeshaas joogo oo wax laga weydiinayaan ka mid nahay. Markaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa markii awoodda loo celin lahaa ee la dhihi lahaa qofka idin xukumaya waa inaad idinku doorataan, qof la idin magacaabayo way dhammaatay. Marka taa inaan hoosta ka xaqino oon kulligeen isku raacnaa la rabaa oo aan dhahno anigu qofka i xukumaya ama xildhibaan ha ahaado ilaa duqa magaalada caasimadda waa qof aan anigu codkayga ku keensaday, laakiin ma rabo in la iisoo magacaabo, ma rabo. Halkaa inaynu gaadhno waaye. Guud ahaan dalka waxaa insha Allah soo gebagaboobay oo soo dhammaanaya in aynu qof aanan dadka soo dooran oo aysan ayagu keensan inuu xukumo, waa iska soo dhammaanaysaa insha Allah, waana soo dhammaatay. Taasaan hadda aadaynaa. Gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir ayaana ugu horreyn doona haddii la yidhaahdo diyaar garooba, idinka hawshaa iska leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoomiye, mar kale hambalyo adiga iyo maamulkaagaba waan idin salaamayaa dhammaantiinna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.